Waxaan arki doonaa sidee ayaad Windowgaaga ugu xiri doontaa ama aad iskaga xiri kartaa Windows Update-ka ama mar walba kugu furmaayo. Waxaad aadeysaa control panelka ama waxaad raadin kartaa waxa loo yaqaan update setting. Click dheh control panel. Waxaad ka heli kartaa waxa loo yaqaano Windows, okay, waxa loo yaqaano Windows Update ayaad halkan ka heleysaa, ku dhufo. Hadda checking oo ii wadaa, wuxuu checking gareynayaa Windowgayga updatekiisa. Okay, marka kuwan waa update history-ga hore u baray, viewgan waa qaar hore u baray oo hadda u baray, qaar iyo qaar hore u baray. Check for updates markaad ku dhuftid waxaan check gareyn hadda automatically isu diray. Sidaan iskaga xiraa marka? Waxaad iskaga xiraysaa meesha waxaa ku qoran change setting ayaa ku qoran. Okay, optionada ayaa jiro. Waxaad dooran kartaa optionkaa rabtid automatically inuu update gareeyo, inaa adigu ku weydiiyo. Marka waxaa saaraysaa si aad iskaga xirtid never check for updates, never check for updates, not recommended, macnaha kugu qasbayo. Marka hadhow kaleenta adiga ayaad waxaad rabtid ka samaysan kartid, adiga ayaad update ka samaysan kartid. Marka kaas marka waa inaad iska xiri kartaa update automatic, waa inaad iska xiri kartaa. Laakiin hadduu kan kuu saaran yahay computerkaaga, wuxuu leeyahay waqti ayaa halkan looga sii xiraa. Waqti waxaa jiro oo update-ka automatic uu soo dirayo. Marka hadduu kan kuu saaran yahay, iska qaad, waxaa saarataa never check. Dad badan ayaa waxay ka caawinayaan computerkooda oo isu dirayo waxaa loo yaqaan automatic update isu dirayo. Marka halkan iska soo xir, okay soo dheh, adigoon okay soo dhihin ha kasoo bixin. Okay, markan hadda update wadaa. Okay, marka intaan cashir kale ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.